Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Golaha Wakiilada Puntland oo isku khilaafay in Madaxweyne Deni loo yeero si wax looga weydiiyo xaalada Puntland iyo khilaafka kala dhexeeya dowlada Soomaaliya.
Xildhibaanada mucaaridka Puntland uu ku eedeeyey Deni inuu galay heshiisyo qarsoodi ah, kana dhuumanayo su-aalihii laga weydiin lahaa arrimaha.
Maamulka Israa'iil oo shaaciyey in iskaashi amni oo muddo socday uu kala dhexeeyay maamulka Somaliland.
Shacabka magaalada Muqdisho oo si adag uga hadlay safarka hogaamiyaha Somaliland uu ku tegay Israa'iil iyo safaaradda la tilmaamay in looga furay magaalada Qudus.
Maamulka gobolka Banaadir oo saxiixay xeer lagu xoojinayo nadaafadda iyo maareynta qashinka magaalada Muqdisho.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir oo sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda caasimadda.
Wadahadaladii u dhexeeyay dowlada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo lagu baaqay in dib loo bilaabo xili Madaxweyne Ciro uu ku sugan yahay Somaliland waa Israa'iil.
Hogaamiyaasha ururka G7 oo cunaqabateyn hor le saaraya Ruushka.
Iyo maraakiib Iiraan ay leedahay oo markii ugu horeysay ka gudbay qadka go'doominta Mareykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna waa 17-ka Juun 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Dahir Salaad ayaa wasiir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa waxay isku khilaafeen in hogaamiyaha maamulka Siciid Deni loo yeero si wax looga weydiiyo arrimaha Puntland iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Dhanka kalena, xildhibaanada mucaaridka Puntland ayaa hogaamiyaha maamulka Deni ku eedeeyey inuu galay heshiisyo qarsoodi ah, kana dhuumanayo in su-aale laga weydiiyo heshiisyada. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe noogu soo diray.
Xilli uu dhowaan furmay golaha kalfadhiga baarlamaanka Puntland, kaasi oo noqonaya kii 58aad, ayaa maanta waxaa hadheeyey buuq kala duwan kadib markii xildhibaanadu ay ku kala aragti duwanaadeen ajandaha baarlamaanku uu ku shaqayn doono kalfadhigan oo maanta la doonayay in la ansixiyo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa laba u kala qaybsamay kadib markii qaybtood ay ku doodeen in Madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkaba looga yeedho baarlamaanka, halka guddoonka baarlamaanka iyo xubno kale oo si weyn u taageersan Madaxweyne Siciid Deni ay iyaguna ku doodeen inaan loo yeedhin, balse loo yeedho golaha fulinta oo wasiirada iyo qeybaha kale ee xukuumadda loo yeedho. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u kala qaybsanaa kadib markii xildhibaano mucaarad ah ay si weyn uga soo horjeedeen Madaxweyne Siciid Deni, islamarkaasina ay ku andacoonayeen in su-aalo badan laga weydiiyo xaaladda deegaanada Puntland oo ay ugu horeeyaan khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka kala dhexeeya. Sidoo kale waxa ay ku doodayaan in xaaladda dagaalka Calmiskaad oo muddooyinkii u dambeeyey socday in madaxweynaha ay wax ka weydiiyaan, iyadoo xukuumaddu dhowr goor ay sheegtay in dagaalkaasi lasoo afjaray, hase yeeshee aad moodo weli in markaasi kooxihii halkaasi ay ku sugan yihiin dhibaatooyinna ay geysanayaan, taas beddelkeedana ay xildhibaanadu u baahan yihiin in markaasi ay wax ka weydiiyaan. Shacabka Puntland oo iyaga laftigooda muddooyinkii u dambeeyey su-aala isweydiinayay ayaa baarlamaanka cadaadis ku saaray in haddii ay matalaan shacabka ay xukuumadda waxyaabo badan oo la doonayay in ay ka qabato ay kula xisaabtamaan, hase yeeshee guddoonka baarlamaanka ayaa arrintaasi si weyn u diidan. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland ayaa ajandaho kalfadhiga 58aad ee baarlamaanka ku daray ka doodista mowqifka Puntland ee la xiriira gooni isutaagga Somaliland, la xisaabtanka hay-adaha xukuumadda iyo dib u eegista xaaladda garsoorka. Muddadii uu kulankan socday waxaa looga dooday qodobo saameyn ku leh siyaasadda maamulka iyo hanaanka dowladnimada Puntland, gaar ahaan arrimaha Somaliland oo lagu tilmaamay mid xasaasi u ah, islamarkaasina loo baahan yahay in si weyn looga doodo. Xildhibaanada mucaaradka ah oo qeybtooda ay u badan yihiin gobolka Nugaal, islamarkaasina si weyn uga soo horjeeda Siciid Deni, ayaa arrintan markaasi si weyn dabada uga riixayay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanadu markii ay kala qaybsameen 20 ka mida la sheegay in ay doonayeen in Madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisu ay baarlamaanka hor yimaadaan, halka 24 xildhibaana ay arrintaasi kasoo horjeesteen.
Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in 8 xildhibaan ay arrintaasi ka aamuseen oo aysan dhinacna raacin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada gobolka Nugaal ee ku jira golaha wakiilada Puntland, kuwaasi oo bilihii u dambeeyey si cad uga soo horjeeday siyaasadda madaxweyne Siciid Deni, islamarkaasina waday abaabul siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka. Senator Faroole ayaa mudanayaasha ku booriyey inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka Puntland, isagoo xusay in xilligan lagu jiro marxalad kala guura oo u baahan isu tanaasul iyo wada shaqayn siyaasadeed oo looga fogaado khilaafka xooggan ee Puntland soo kala dhexgala. Dhankooda, qaar ka mida xildhibaanada kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in diidmadoodu aysan ku wajahnayn Puntland lafteeda, balse ay ku kooban tahay habmaamulka madaxweyne Siciid Deni, iyagoo ku eedeeyey in talada uu gacantiisa ku ururiyey islamarkaana uu yareeyey doorkii hay-adaha kala duwan ee Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu qorsheynayo qabashada shir weyn oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee deegaanada Puntland, halka sidoo kale xildhibaanada qaybtooda ay arrintaasi codsanayaan, shirkaasi oo la doonayo inay kasoo qayb galaan mucaaradka, xukuumadda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaanba deegaanada Puntland dadka indheergaradka u ah. Muddooyinkii u dambeeyey madaxweyne Siciid Deni ayaa lagu dhaliilayay arrimaha siyaasadda ee deegaanada Puntland, iyadoo dadka shacabka ah ay si weyn isha ugu hayeen madaxweyne Siciid Deni iyo sida uu wax u wado, iyaga oo qaybtood sheegay in dana gaar u ah uu muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsan yahay, hase yeeshee uu faraha ka qaaday dantii Puntland. Khudbaddii ugu dambeysay ee uu Siciid Deni ka jeediyey baarlamaanka ayaa u badnayd mid uu ku dhaliilayo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee uusan wax badan ka soo qaadan xaaladda deegaanada Puntland ka taagan marka loo eego arrinta Calmiskaad oo keliya. Kalfadhiyadii hore ee lasoo dhaafay ayuu arrimahaasi kaga hadlay, hase yeeshee madaxweyne Siciid Deni ayaa markan u muuqday mid markaasi si weyn u dhaliilsan madaxweynaha Soomaaliya oo keliya, khudbadiisuna ay halkaasi ku wajahnayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Israa'iil ayaa shaacisay in iskaashi amni oo muddo socday uu kala dhexeeyay maamulka Somaliland, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiirka gaashaandhigga maamulka Yuhuudda ee Israel, Israel Katz, ayaa shaaciyey in Israel iyo maamulka Somaliland ay muddo sanadaasi hoose isaga kaashanayeen howlgallo sira, inkastoo uusan faahfaahin nooca howlgalladaasi ama meelaha ay laga fuliyey. Hadalkan ayuu Katz ka jeediyey kulan ama shir uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, xilli ay labada dhinac ay ka wada hadlayeen xiriirka labada dhinac ee sii xoogeysanaya. Katz ayaa sheegay in wadashaqeyntaasi ay hadda gelaysa marxalad cusub, iyadoo labada dhinac ay ka shaqeynayaan ballaarinta iskaashiyada dhinacyada amniga, istaraatiijiyada, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa xusay in Israel iyo maamulka Somaliland ay doonayaan inay sii xoojiyaan xiriirkooda wadajirka, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qorshayaasha amni ama howlaha la filaya in la wada qabto. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka Israel iyo Somaliland uu si weyn usoo ifbaxay tan iyo markii Israel ay si rasmi u aqoonsatay maamulka Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025, iyadoo labada dhinac tan iyo markaasi saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo la xiriira amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u muujisay walaac iyo diidmo ku aadan xiriirka sii xoogeysanaya ee maamulka Yuhuudda iyo Somaliland, iyadoo ku tilmaantay tallaabo kasta oo dhinacaasi ah in ay tahay mid diblomaasiyadda amniga ah ee Muqdisho aanan loo marin in xadgudub ku tahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Shacabka magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan kaga hadleen safarka hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israel iyo safaaradda maamulka Somaliland ay sheegeen inay ka furteen magaalada Qudus, dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haysato Yuhuudda. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Xilli weli Yahuudda ay sii waday xadgudubyada ay ku wado dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay safaaradeeda ka furteen magaalada Qudus ee caasimada dalka Falastiin, Yahuudduna ay xoogga ku haysato, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinay ra'yigooda ku aadan bal cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi iyo tillaabada ku habboon ee dowladda Federaalk Soomaaliya looga fadhiyo in arrintaasi ay ka qaado.
Niyahow, dowladda horta ma ay ahayn inay dirto, maaragta, waraaqa inay dirto ma ahayn. Soomaaliya horta madaxweyne Xasan Sheekh asagaa waxaa waaye ka madaxweyne ah. Dee taladiisana waxaa laga rabay Soomaali bari, waqooyi, koonfur ilaa galbeed inay gaarto, ilaa waxaa waaye geeska gees Soomaaliya inuu waxaa waaye hadalkiisa uu ka shaqeeyo. Keliya inay waraaqad waxaa waaye madaxweynaha dalka hadda xaaladdu uu marayo waa u jeedaa. Dalkan waa la soo galay shalay. Soomaali hadday ayadoo isku duulsanayd Waxaa waaye rag Soomaaliyeed la isleen jireen, maanta waxaa waaye dad ajnabi ah yimaaday, dad fogoo xagjiriin ah yimaaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hal midaan waxaa waaye dee tala ahaan u siin lahaa haddii taladeeda gaarayso. Soomaalidana waxaa waaye ayadana tala kalean ugu dari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda baawur waaye, awooddiisa waxaa waaye waa tijaabiye. Waxaa waaye awooddiisa siyaasiyiintii waxaa waaye ka soo horjeeda ha ahaato waa ku tijaabiyey, maamul goboleedyada ha ahaato waa ku tijaabiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa rabnaa hadda awooddiisa inuu waxaa waaye Soomaali oo dhan isugu keeno oo uu mideeyo. Waxaa waaye fursad, hal fursad uu haystaa, fursaddina maanta hadduu kala dhantaalo waxaa waaye nabadoonnimo u qaadan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo dee qorigan laisku dilaayo dhigi karaa oo gaaladan loogu jeesan karaa, ma fahante? Waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay waxaa waaye Soomaali midey, midkaa waxaa waaye dee duurka ku jira, midkaa maamul goboleed, maamul Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo inaad ka baxdo adeerow Soomaali hal ka dhig. Reer Waqooyi waxay ku baxeen waxaa waaye inay ictiraaf doonaan, soo ma ahayn? Maanta ayagana u yeero miday. Gaaladaa waxaa waaye hadda dhinac naga soo gashay, inta annaga isku mashquulsanayn aan qabiil qabiil isku dilaynay, aan waxaa waaye ninba nin uu ku duulaaye, qabiilba qabiil, gobolba gobol uu ku duulaaye, adeerow annagay naga soo dhex tafatay, ma fahantay? Wayna naga soo dhex dhalatay. Waxaa waaye gaalo xag jir ah oo fog oo waxaa waaye xisbigii shayaadiinta ah waxaa waaye dalka ku soo duulay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne nabadoon noqo, qorigan maalin unba aad meel kula cararaysa joojiye. Waxaa waaye dalkan nabadoonnimuu u baahan yahay. Waxaa waaye inta isdilaysa nabadoone oo intaa maqan waxaa waaye keen oo gogol u dhigo, waxaa waaye si nabadoon wax ku xali.
Horta dowladda Ilaahay khayr ha siiyo, meel qaarna waa ku taageersanaan, meel qaarna kuma taageersanin, laakiin arrinta midnimada iyo wadajirka iyo islaamnimada dowladda waa ku taageersanaane. Somaliland waa maamul wax aqoonsada dhoweyna maamul kale la waaya. Alaabta camal isku camira aan lahaa mabno, way isku camireen labadoodu, meel ay ka shaqeeyaan ma lahan. Dadka kale, gaalada kale, Yurubiyaanka aaba diidanbo, Israa'iil diidan, anagoo islaam ah marka ma qaadanayna mana yeelayno. Marka waxaa leenahay maamulka Cire, anaga idin aqoonsanayno, anaga idinka dhowdahay inaan idin aqoonsano. Adduunka waa la kala go'aa, marka inaan kala go'no haddii xaaladda keento ma diideyno, laakiin adduunka iyadoo lasla ogol yahay ayaa la kala tagaa, iyo laisku caloolfiyaha waa la kala tagaa. Marka Somaliland waxaa leenahay dadkan Yuhuudi hanoo soo dhaweyninaa leenahay.
Baytulmaqdis ninka calanka laa ilaaha illa dhex dhigay oo meeshaan ma dhihin walaalihii reer Falastiin male dhahay, nin gaal siiyey u sharciyeeyey. Waaba maxaa kaloo sugay? Anaga islaamaana gaala manin, anaga qablataynka muslimiinta waay. Meesha waa ninkaas uu yani calanka laa ilaaha illa ka taagay. Waa midda kaloo la yaab kale, waa nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi wasalaam, waa salaadaha meesha lagu soo faray waay, oo la yidhi yaa rasul, oo la yidhi meesha laga dhoofiyey, oo la yidhi nabiyullaahi Muusa uu kala kulmo 50 sano markii loo soo dhiibay, war ummadaada maxamili karta u laabo, oo ummaddaa maxamili karta u laabo, oo shanta waa intaan ka badan ma samayn karo xishoona uu nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa meeshuu kula kulmo malaa'igta, waa meesha midda ugu dambaysa Nabi Maxamed uu ku tegi, waa meesha oo hadda oo laga hadlay, waa meesha kale la yidhi qof kasta oo laa ilaaha ila Allah la dhahay furucayna ku tahay inuu xoreeyo, waa meeshuu tegey.
Waa qaldan yihiin, waa aadaynu qalday in wax laga qabtana waa weliba Somalilandna meeshaas inay safaarad ka furta meehayn. Waa dad wax ka qabasho u baahan, cawaaqib xumadii ka dhalatana iyo ka damaanad qaadi doona. Waa in Hargeysa loogu tagaa.
Si kastaba ahaatee, waxaa weli taagan xiisada ka dhalatay safaaradda maamulka Somaliland uu ka furtay magaalada Qudus, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay in mar walba ay qaadi doonto tillaabo kasta ay ku difaacayso midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa saxiixay xeer lagu xoojinayo nadaafadda iyo maareynta qashinka magaalada Muqdisho, xilli taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda caasimada Muqdisho. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa saxiixay xeerka nidaamyaha nadaafadda iyo maareynta qashinka ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu xoojinaya nadaafadda caasimadda, maareynta qashinka iyo ilaalinta bilicda deegaanka. Xeerkan ayaa la filayaa inuu dejiyo hanaan lagu maareeyo qashinka magaalada, korna loogu qaado wacyigelinta bulshada iyo mas-uuliyadda hay-adaha ku shaqada leh nadaafadda si loo yareeyo dhibaatooyinka caafimaad iyo deegaanka uu ka dhasha qashin. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa si kooban uga warbixiyey xeerka uu saxiixay gudoomiye Mungaab.
Maxamed Xuseen Mungaab ayaa saxiixay. Waxaa goobjoog ka ah bahda garsoorka oo laga raba Sidoo kale ciidanka ilaalinta deegaanka iyo ciidanka booliska gobolka Banaadir oo iyagana door weyn ka qaadan doona iyo fuliyaashii garab ku siin lahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir.
Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay inaan cidna laga aqbali doonin inay ku xadgudbaan nadaafadda caasimadda, islamarkaana magaalada Muqdisho ay soo martay marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin qaraxyo iyo amni darro, balse hadda ciidamada amniga ay si weyn u xaqiijiyeen nabadgelyada.
Inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro insha Allahu tacaala. Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Maanta waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka, caalamka. Waxay maanta la tartamaysaa nadaafadii. Waxaa maanta loo soo xirayaa xabadaa la riday sharci darraa, xabadaa dhacday see u dhacday. Marka waa Ilaahay mahadiis maanta inaan mar kale hadafyadii laga rabay horumarka biniaadanka mid ka mida inaan maanta iyadana halkan ku ambaqaadna tillaabadii u horreysa loo qaaday oo aanan dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waan garab taagannahay in nadaafadda laga shaqeeyo 100%. Gacantiina gacan sharciga oo adagaa lagu qaban doonaa qof walba oo sharciga ka hor yimaada biidnillah.
Codkaas waxa uu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Warkii waryaheena Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayuu ugu dambeeyey. Markana waxaa lagu baaqay in dib loo bilaabo wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, si markaa Soomaalidu ay uga gaashaamato kala qaybin lagu sameeyo, iyadoo weli hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay dhulka Yuhuudda. Xuseen Maxamed Cabdullahi ayaa ka waramaya.
Tani markii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu booqasho rasmi ah ku tegay Israa'iil ayaa waxaa si weyn uga falceliyey dowladda Soomaaliya iyo wadamada muslimiinta, iyagoo diiday faragelinta Israa'iil ee dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Caalin oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo Radio Kulmiye waraysi siiyey ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo daahday jawaab celinta safarka Cira uu ku tegay Israa'iil, isagoo sheegay in arrinta Somaliland ay tahay mid horay usoo jirtay. Waxa uu intaa ku daray in xitaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya kiiska aysan ka hadli karin, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda federaalka Soomaaliya falcelintii waagii is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiya doorkii ka qaatay hadda kamay qaadan, oo waxaad moodaa inay soo daahday oo markii 8 4 saac kadib ay ka soo celisay. Marka dowladda federaalkuna marka way soo celisaa ama waxay ka sheegtaa Somaliland. Qadiyadda Somaliland 35 sana ay socotaa, 91 bay bilaabatay. Hadda markaa waxaad moodaa aqoonsi ugu horreeya heshay. Cidda dowladda federaalka institution ahaan iyo dee nimanka ay yidhaahda midnimada wakiilu dhahay, sida wasiir Saalax oo ah ra wasaare ku-xigeenka ama wasiir Maareeye iyo ragga jooga ayaan cambaareyn karin, iska dhaaf dowladda federaal, dadkii beel ahaan ama dad ahaan. Marka dadka Soomaalida runta isku sheegaan ma rabaan. Markaa dee inay kuwii lahaa midnimada u joognaa ayaan ku dhici karin intay idaacadda yimaadaan inay yidhahdaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaa dhacay. Qadiyadda Somaliland anuka falanqayn ahaan markaan ummadda ay dhegeystaan, qadiyadda Somaliland waa qadiyad shacab ka timid oo muddo soo socotay. Marka dowladda federaalka ah madaxdii soo maray, ninkii ugu dhawaa Farmaajo ahaa oo u sameeyey xafiis qadiyadan lagu wada hadlo iyo inuu Abiye ka codsaday in ama caasimadda la siiyo bulshada reer Somaliland ama madaxweynaha la siiyo. Waxaad moodaa madaxda federaalka ah, ninka ku xigana wuxuu ahaaba laga yaabaaba Sheekh Shariif oo broseska bilaabay. Xasan doorkii hore wax talaa kamauba sameenba, inkastoo wada hadalla ay jireen. Marka madaxda dowladdu marna kiiskaas kor may soo qaadin. Marka dee bulshada reer Somaliland qadiyadan aaminsan hawshooda way wataan.
Dhinaca kale, Danjire Maxamed Caalin ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafaadka jira loogana baaqsado xasaradaha taagan.
Wadahadalada 2012-kii Shariif Sheekh Axmed ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Farmaajo, brocessku ilaa wuxuu soo gabagaboobay markii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle isku keenay 2024-tii ahayd oo malanayaa. Kadibna waa tii is-afgaradkii. Marka haddadan ila dowladda waxaa u furan marxalad baa u furan ah inay mataqaanaa ay marxalad baa dowladda u furan ilaa dowladda marxalad baa u furan inay hawsha wado.
Dowladda ilaa hadda marxalad baa u furan ay keeni karto qorshe ay kula hadasho Somaliland, ilaa hadday u furan tahay.
Baaqan ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar uu ku tegay Israa'iil, islamarkaana uu kulamo la yeeshay madaxda sare ee maamulka Yuhuudda, sidoo kalena Somaliland safaarad ka furatay magaalada Qudus ee ay Yuhuuddu maamusho.
Waa hagaag saaxiibayaal, markan haddaanu eegnana ciyaartooyda haweenka Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka yartahay 17da sano ee koobka Sakaafa ciyaaraya ayaa waxay 3 gool iyo waxba ku hogaaminayaan haweenka Suudaan kulan ka tirsan koobka bariga ee bartamaha Afrika. Ciyaartooyda haweenka ee da-doodu ay markaa ka yartahay 17da sano, haweenka Soomaaliyeed ayaana soo bandhigay ciyaar qurux badan oo markan ciyaar 20 daqiiq ka yar socota ay 3 gool markaa ku hogaaminayaan haweenka xulka qaranka Suudaan, inkastoo Soomaaliya labadii kulan ee ka horeysay kan ay guuldarooyin markaa lasoo kulantay.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Saddex markab oo nooca shidaalka qaada ah oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa markii ugu horeysay muddo 2 bilood ah kadib ka gudbay go'doominta Mareykanka ee marinka Hormus, sida ay sheegeen ilaha la socda dhaqdhaqaaqa maraakiibta, xili ay Tehraan iyo Washington isu diyaarinayaan inay saxiixaan heshiis nabadeed oo lagu soo afjaraya dagaalka. Qeybta xaqiijinta wararka ee BBC Verify ayaa diiwaangelisay in maraakiibtan reer Iiraan ay cunaqabateyn saaran, kuwaas oo ay leedahay shirkada qaranka ee maraakiibta shidaalka Iiraan, ay ka gudbeen qadka go'doominta iyaga oo sida xamuul, islamarkaana ay u sharaacdeen dhanka badda Carabta. Maraakiibtan ayaa mar kale shiday aaladaha laga raadraaco goobta ay ku sugan yihiin, balse hadda ma shaacinayaan halka ay ku wajahan yihiin iyo socdaalkooda halka uu u socdo.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha dalalka G7 ayaa waxay ku shirsan yihiin Faransiiska. Bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ku taageerayaan midnimada dhuleed, wadajirka iyo qarannimada Ukraine. Waxay sidoo kale cambaareeyeen weerarada iyo duulaan ay sheegeen Ruushku weli inuu ku hayo dalkaasi, iyagoo sidoo kale sheegay in la kordhin doono cunaqabataynta dhaqaale ee saaran xukuumadda Ruushka. Waxaa naga go-an inaanu taageerno qarannimada iyo madax banaanida Ukraine, taa ayaa ah midda ay cadaaladdu ku jirto. Waxaanu kordhin doonaa taageerada militari ee dhanka difaaca hawada si looga hortago duulaanka Ruushka. Sidoo kale waxaanu kordhin doonaa cunaqabataynta saaran Ruushka, ayaa lagu yiri bayaan ay si wadajira usoo saareen madaxda dalalka Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Yurub iyo madax kale oo shirkan ka qayb gashay.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.